Masar iyo Itoobiya waxay isweydaarsadeen jawaabo kala duwan oo ku saabsan hubkii dhowaan yimi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Masar waxay sidoo kale tafaasiil ka bixisay sababta hubkaasi ay ugu soo rartay magaalada Muqdisho, islamarkaana waxay tilmaantay arrintan inay tahay heshiis labada waddan ay horay u galeen. Laakiin Itoobiya waxay bixinaysaa jawaab ka duwan tan Masar, oo waxay leedahay Masar waxay ka shaqaynaysaa qalqalka iyo weliba deganaanshiye la'aanta gobolka Geeska Afrika. Waxaa jira warqad ka soo baxday wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Itoobiya oo bayaan ahaan loogu faafiyey wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya. Haddaba Itoobiya walaaca ay muujisay maxay tahay? Masar hubka ay soo dirtana maxay ku tilmaantay noocyada uu ka kooban yahay, ujeeddada Soomaaliya loogu soo diray iyo weliba taageerada noocan oo ay Soomaaliya siisay inay ku tilmaantay mid aad u ballaaran, islamarkaana ay doonayso Soomaaliya dib inay isugu soo celiso saaxada wadamada Geeska Afrika, islamarkaana Soomaaliya ay noqoto dal sidii hore loogu yaqaanay ciidamadiisu ay awood badan yihiin, kana adkaada cid kasta oo kusoo xadgudubta madax banaanideeda daleed, dhuleed iyo weliba wadajirkeeda ummadeed intaba. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxay leedahay arrinta Masar ay ka shaqaynayso looma dulqaadan karo, caalamka ayaynu ku marqaatiyeynaynaa. Haddaba labada bayaan ee soo kala baxay ee ka kala yimi dalalka Masar iyo Itoobiya, barnaamijka labaad iyo muuqaalka maanta ee barnaamijka Barrow Show ayaan idinku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, share garee muuqaalka, like saar oo la wadaag saaxiibada, faallana ka bixi barnaamijka taxliilka kadib. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Dowladda Masar markii ugu horreysay waxa ay tafaasiil ka bixisay hubka ay Soomaaliya u soo dirtay iyo weliba markabkii ee dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Masar ayaa waxaa lagu yidhi hubkan oo ah noocyo kala duwan oo loogu talagalay goobaha dagaalka ayaa ujeeddadiisu waxay tahay in lagu awoodeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ay kaga adkaadaan fagaarayaasha dagaalka kooxaha argagixisada ah iyo sidoo kale cid kasta oo kusoo xadgudubta wadajirka daleed, dhuleed iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Masar waxba maysan qarin, waxaa ka dhex muuqanaya bayaankeeda inay uga gol leedahay Soomaaliya ciidamadeeda inay yihiin kuwo isku filan oo awood leh, laakiin ay u baahan yihiin taageero military. Sidaa daraaddeedna markabkan ay horey ugu soo rartay oo ay Soomaaliya yimaadeen hubkan, islamarkaana loogu talagalay in la geeyo furimaha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay joogeen. Muuqaalo barnaamijka Barrow Show uu arkay balse loo diiday in warbaahinta lala wadaago sababo la xiriira arrimaha ciidamada dartood. Hubkan ayaa hadda waxaa lagu tababarayaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale ciidamadu ay muujinayaan niyad sami aad u sarreysa, sida qaarkood oo nala hadlay ay tilmaameen. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay leeyihiin ciidamadeennu hadda ee meeshii ay joogeen way ka sara marayaan marka la fiiriyo qidada ay u leeyihiin dagaalada, hubka casriga ah ee hadda gacantooda galay iyo weliba dadaalada dowlad dhiska Soomaaliya ee la doonayo in aad loo ballaariyo. Dhammaan arrimahani oo dhani waxay imaanayaan iyadoo Masar kaalmadii labaad oo hub ah ay Soomaaliya gaarsiisay dhowr iyo 20 maalin gudahood. Sidaad la socoteen, bishii aynu kasoo gudubnay waxaa Soomaaliya ka degay laba diyaaradood oo military, kuwaasi oo waday hub kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybaha kala duwan ee ciidamadu ay isticmaalaan, oo ay ka mid yihiin weliba hubka lidka diyuuradaha ee garbaha laga tuuro, miinooyin kala duwan oo taangiyada loo isticmaalo Iyo weliba waxyaabaha muhiimka ah ee militariga Soomaaliya ay u baahnaayeen. Dhinaca kale, markii aad fiiriso, iyadoo arrimahaasi ay jiraan, ciidamada dowladda Soomaaliyana hadda hub ballaaran oo ku filan uu gacantooda galay. Dhinaca kale, waxaa jira war ka soo baxay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya warka ay soo saartay ee ka soo baxay ama ku soo baxay wakaaladda wararka Etoobiya, sida uu qorayo janaalka lagu magacaabo Alxura ee fadhigiisu yahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, dowladda Itoobiya wasiirkeeda amuuraha dibadda Taye Salase waxa uu leeyahay xaaladda hadda Masar ay ka abuureyso gobolka Geeska Afrika looma dulqaadan karo. Sidoo kalena waxa uu leeyahay Soomaaliya innaga kaalmo badan ayaan gelinay, ciidamadeenna ayaa ka dagaalamay furimaha dagaalka, kooxda Shabaab ayaan ka adkaanay, dadka Soomaaliyeed ayaan dhiiggeenna u hurnay. Marka hadda xaaladan inay sii socoto waa wax aysan Soomaalida iyo Geeska Afrikaba aan la mahdi doonin, ayuu leeyahay. Waxa uu sidoo kale caalamka ku leeyahay arrintan waa inaad soo faragelisaan oo aad wax ka qabataan. Masar marka waxay leedahay annaga madax bannaanida Soomaaliya gorgortan kama gelayno, ciidamada Soomaaliyaan dhisaynaa, waa qalamaynaynaa, waxaynu gaarsiinaynaa Soomaalida heer ay iyaga isku filnaadaan. Mar haddii shalay dabaabaad iyo hub inta loo yimaado ciidamadii yimaadana ay dib u qaadan jireen, annaga waxaan rabnaa Soomaaliya inay noqoto waddan awood leh oo isku filan oo xuduudihiisa ilaashta oo aan loo soo dhawaa karin. Itoobiyana waxay leedahay hubkan Soomaaliya gacanteeda galay khatar weyn ayaa ka soo socota, marka halistiisa ayuu leeyahay. Haddaba isku akhriso labadan ciwaan iyo labadan aragti, waxaa kuu soo baxaya aragtid kale. Dowladda Itoobiya horey waxaa khilaaf xoog leh uu kala dhexeeyey amaba weli kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn oo ay Etoobiya iyo Soomaaliya isku hayaanna waxay tahay in Etoobiya iyo rajiimka Abiy Axmed ee Addis Ababa fadhiya uu la yimid damac ballaaran oo ku aadan in biyaha Soomaaliya uu soo farageliyo, islamarkaana halkaasi uu ku yeesho dhaqdhaqaaq ciidamadiisa badda ay biyaha Soomaaliya isticmaalaan, kadib heshiiskii bishii Janawari 1deedii ee sanadkan uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliya arrintaasi waa ay diiday, laakiin labada wadan weli waxaad moodaa xaaladoodu inay aad u adag tahay, xalna loo la'yahay in ay isku soo dhowaadaan. Khubarada militariga ee warbaahinta adduunka wax ka falanqeynaya waxaa la leeyahay Soomaaliya iyo Itoobiya waxay u eg tahay laba dal oo aan kala waaban doonin, laakiin wax kasta waxay ku xiran yihiin dowladda Itoobiya oo bedesha istiraatiijiyadeeda damaca ku dhisan iyo sida ay wax u rabto, iyadoo Soomaaliyana iminka ay u muuqanayso, sida la leeyahay, hubkan ay heshay, tababarka ciidamada la siinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, diyaargarowga socda, in Soomaalida dhinacooda ay dagaal u diyaargaroobayaan. Sidaasi dadka qaar ayaa ku fasiraya, laakiin wax kasta waxay isbedeli doonaan maalmaha soo socda marka dowladda Turkigana ay sheegto in wadahadalkii ay doonayso labada dhinac inay u kala garqaato ee meel kusoo xirto, labada dhinacna ay isku soo madax bannaanaadaan. Laakiin adiga su'aal ayaan ku weydiinayaa: ma kula tahay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay ishuri doonaan, mase waxay kula muuqataa xaaladan isfahan diblomaasiya in lagu soo gabangabayn karo? Gobolka Geeska Afrikana haddii adiga lagu yidhahdo mustaqbalkiisa saadaali, maxaa ku tilmaami lahayd? Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Barrow iyo barnaamijka Barrow Show. Intaa ayaan ku hakinayaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar si aad taxliil, warar iyo weliba dhacdooyin aynu halkan ku faallayna aad u hesho. Aad ayaad u mahadsantihin.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.